Meeshaan joogna waa xarunta. Guul, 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 guul! Ciidamada Jubbaland waa guuleystay, waa guuleystay.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo ciidamada Jubbaland oo ka socda magaalada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Khasaaraha ayaana sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo haddana magaalada qeybo ka mid ah waxaa laga maqlayaa xabadda ay isweydaarsanayaan labada dhinac, waxaana ciidamada Jubbaland lasoo warinayaa in magaalada inteeda badan ay la wareegeen, gaar ahaan xarumihii ay dowladda gacanta ku haysay. Hadda xabaddu waxa ay ka socotaa xeradii saaki uu ka degay Cabdirashiid Janan oo dhowaan ay u magacaawday taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland oo saaki aroortii hore ka degay, taas oo keentay in dagaalka u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo dowladda federaalk Soomaaliya in uu bilowday. Khasaaraha ayaana sii kordhaya marba marka ka dambeysa. Ilaa iyo hadda wararkana soo gaaray waxa ay muujinayaan dhimashada lix askari oo labada dhinac ah, halka dhaawacyadana ay sideed ka badan yihiin. Khasaaraha ayaana laga yaabaa in uu sii kordho saacadba saacadda ka dambeyso, maadaama weli xabadda ay socoto. Ciidamo taabacsan dhanka Jubbaland ayaa qabsaday xarumaha degmada Balad Xaawo iyo kastamka ama hay-adda socdaalka oo ay gacanta ku hayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Xilligan xerada loo yaqaana UK oo ah taliska ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ayay rasaas xoogan laga maqlayaa agagaarka, taas oo magaalada ka baxsan, waxaana halkaas ku sugan Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo ay dowladda saaki halkaas u dirtay, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka oo dhinacyada dagaalamaya ka madax bannaan. Ciidamo gurmad ah oo Jubbaland ah ayaa ka baxay degmada Dolow ee gobolka Gedo, kuwaas oo la xaqiijinaya hadda in ay kaabiga ku hayaan magaalada Balad Xaaba, iyadoo yoolka Jubbaland ay u socotana uu yahay in ay la wareegtaa xarumaha dowladda ay gacanta ku haysa, gaar ahaan xerada UK oo hadda xabadda ay ka socoto agagaarkeeda. Xerada UK dowladda federaalk Soomaaliya ayaa saaka aroortii hore waxa ay ka dejisay Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale oo halkaasi ay u magacaawday maalmihii lasoo dhaafay. Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha NISA ee deegaanada Jubbaland. Mid ka mid ah diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay dowladda federaalk u dirtay Beled Xaawo ayaa saaki ka degay xerada UK. Wararkuna waxay sheegayaan ilaa iyo hadda in ay xerada taallo oo aysan weli kicin. Sababta ayaana la sheegayaa haddii xaaladda ay kululaato in Cabdirashiid Janan iyo saraakiisha kale ay ku carari rabaan, iyadoo ujeedka maamulka Jubbaland uu yahay in Cabdirashiid Janan ay gacanta ku dhigaan oo ay soo qabtaan, maadaama xilli kasta markii ay dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulkaasi ay isku dhacaan oo la safta dhanka dowladda federaalk Soomaaliya, iyada oo aan xasuusana 2020kii wixii ka dhacay Beled Xaawo kadib markii Cabdirashiid Janan uu la saftay dhanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa hadda wararka ay muujinayaan in guud ahaanba magaalada ay la wareegeen. Muuqaalada na soo gaaray ayaana kula wadaagayna oo ah muuqaaladii ugu dambeeyey ciidamada Jubbaland oo warbaahinta la hadlaya, caddaynayana in magaalada gebi ahaanteedba ay la wareegeen, iyo sidoo kale dad deegaanka ah oo warbaahinta gudaha ee Jubbaland u warramay waxa ay xaqiijiyeen in ciidamada maamulka Jubbaland ay la wareegeenba guud ahaan magaalada gacan ku-haynteeda, haddana lagu hareereysan yahay xerooyinka ay ka mid tahay UK oo magaalada duleedkeeda ah in ay rasaasta ku socoto, ciidamada Jubbaland ay ka baxayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolka Gedo sida Doolow, Garbaharey iyo qeybo kale oo ay kaga sugnaayeen deegaanadaas, haddana isku aruursanayaan Beled Xaawo. Jubbaland ayaana xoogga saaraysa sidii ay dowladda ugu saari lahayd xerooyinkii ay hore ugu sugnayd sida xerada socdaalka ee UK. Xaaladda ayaana hadda ah mid aada u kacsan, dadkuna waxa ay muujinayaan cabsi aada u daran, waxaana laga yaabaa khasaaraha mar walba in uu sii kordho saacadba saacadda ka dambeysa, maadaama uu dagaalka weli soconaya. Ilaa iyo hadda dagaalkan waxaana ku jabay, sida ay wararka sheegayaan, dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tan waxa ay noqonaysaa guuldaradii labaad oo uu kala kulmaa dagaal uu la gala maamul goboleedka Jubbaland muddadan xilka uu haya tan iyo markii la doortay 2022 15kii May, kadibna dagaal xoogan uu dhex maray Magi Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku khilaafeen nidaamka doorasho ee uu dalka aadayay, wax kabedelkii dastuurka lagu sameeyey kadib markii Axmed Madoobe uu mar saddexaad isdoortay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xasuustaa 2013kii in Axmed Madoobe uu dagaal la galay.
Kaasna uu ku guuldaraystay. Dagaalkan hadduu mar laba, mar saddexaad uu ku guuldaraystana, waxa uu noqon doonaa jab xoogan uu mar kale kala kulmay. Xasan Sheekh Maxamuud jabka iyo khasaaraha iyo fadeexadda uu kala kulmaya dhanka Jubbaland wuu sii kordhayaa. Kadib dhowaan dagaalkii Xasan Sheekh Maxamuud uu ka geystay Raaskamboni ee gobolada maamul goboleedka Jubbaland, ayaa ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya waxay iska dhiibeen Kenya. Haddana Beled Xaawo oo ku taala gobolka Gedo iyaduna waxay xuduud la leedahay Kenya. Ciidamaduna haddii ay jabaan, ay diyaaradaasna ciidamada Jubbaland ay gacanta ku dhigaan, waxay u muuqataa haddana in ay u baxsan doonaan dhanka Kenya, waana fadeexad kale ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya soo gaartay. Halkan nagala soco, markasta waxaan kula wadaagaynaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaara maamul goboleedka Jubbaland, dagaalka xilligan u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland.
Shaqada waa mahadsantahay. Degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo waxaa saakay ka dhacay dagaal dhexeeyey ciidamada dowladda Jubbaland iyo sidoo kale federaalka ah. Sida aad haatan maqlayso, xabadda ayaa naga dubacaysa. Waxaa saakay soo degay oo xerada UK ciidamada militariga dowladda Soomaaliya ku sugan yihiin kasoo degay Cabdirashiid Janan, oo la sheegay dowladda federaalka Soomaaliya inay usoo magacowday taliyaha nabad sugidda deegaanada Jubbaland. Degitaanka taliyahaasi waxaa si toos ah u bilowday dagaal u dhexeeya labada ciidan, iyadoona dagaalka marka hore uu ka bilowday xarunta migrationka degmada oo xigta dhanka xuduud, sidoo kale isagoo dib ugu soo fiday xafiiska degmada ama xarunta degmada. Haddadan aan kula hadlayo, ciidamada Jubbaland waxay horumar ka gaareen dagaalkaasi, waxayna qabsadeen xarunta degmada, ayagoo haatan sugan xarunta degmada oo hore ugu sugnaayeen ciidamada federaalka. Sidoo kale ciidamada federaalka ah ayaa dib isugu urursaday ama u baxay dhanka xerada UK oo xerada militariga oo magaalada dhanka qorax ka soo bax. Haatan aan kula hadlayo, migrationka ayaa xabad ka socota. Saldhigga degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland, xarunta degmada waxaa ku sugan ciidamada Jubbaland. Federaalka waxay degmada kaga sugan yihiin migrationka iyo dhanka xerada UK. Intaan haatan ognahay, waxaa jira khasaare dhaawaca, walow la sheegayay sidoo kale inay dhimasho jirto, balse aanan hadda waxba aanan xaqiijin karin, maadaama aanan weli hawshaasi aanan haatan guda gelin oo weli xabaddu ay socoto. Marka wixii faahfaahin ee kasoo kordha dib baynu kasoo gudbin doonaa.
Waa gartay, Cabdikaafi. Xaguu ku sugan yahay marka Cabdirashiid Janan oo saakay marka uu Beled Xaawo tegey rasaastu ay bilaabatay? Hadda halkuu ku sugan yahay Janan?
Hadda Janan wuxuu ku sugan yahay xerada UK ee ah xerada militariga. Waxaa saaka halkaasi ka dejisay diyaarad helicopter ah oo ay leeyihiin ciidamada Soomaaliyeed. Halkaas ayuu haatan ku sugan yahay, weli kama uusan soo bixin.
Waan gartay. Bal dadka ku dhagaysanaya ee aanan waxba ka aqoon degmada Beled Xaawo, sharaxaad ka sii halka uu dagaalku ka bilowday, waa halkee?
Degmada Beled Xaawo, sidaad og tahay, waxay ku taallaa xadka dalka Kenya. Waxay xuduud la leedahay magaalada Mandheera, waa magaalada ugu daafaysa gobolka xuduudda wadaagto oo ka tirsan deegaanada Daawo. Degmada Beled Xaawo dhanka waqooyi waxaa ka dhisan xaruntii maamulka degmada, waana meeshaas meesha hadda lala wareegay oo maamulka degmada ee Jubbaland uu la wareegay. Dhanka, maxaan ku rahdaa, galbeedka oo ah meeshay qoraxdu kasoo ku dhacdo, waa meesha uu ku yaalo migrationka. Waxaa haatan halkaasi ka socota weli xabad, halka UK ay ku taalo dhanka qorax kasoo bax oo ah meesha ciidamada militariga ay ku sugan yihiin. Marka degmada Beled Xaawo, dadka aanan inta guud ka haysan aan aqoon ulahayn, waa degmo sidaas.
Waan gartay. Goobaha aad sheegtay ee Jubbaland way la wareegtay aad leedahay, hore yaad ugu sugnaa oo maamulkeeda u haye?
Sidaad og tahay, ayadoo laga cararayo ama laga baaqsanayo inuu dagaal dhiig ku daato uu dhaco, xafiiska degmada waxaa horey u qabsaday ciidamada dowladda federaalka ka tirsan. Halkaasay ku sugnaayeen muddadii 8-da bilood ahayd. Saakay halkaasi waxaa la wareegay ciidamada Jubbaland. Saldhigga degmada horey Jubbaland ayaa u joogtay, ayadoo horey gacanta dowladda uu oga baxay kadib markii ay dhaheen waxaan bedelaynaa taliyihii qaybta, sidaas inuu gacantooda oga baxay. Haatan marka waxaa weeye labadaas xarumood oo hore loo haystay ciidamada Jubbaland baa ku sugan, welina migrationka ayay ku sugan yihiin. Migrationkana waxaa ka dagaalamayo taliyihii qaybta Aadan Dhakoore oo dowladda federaalka ay sheegtay inay ku bedeshay taliye Xuseen Biif.
Waan gartay. Mar haddii dagaal uu dhaco, khasaara imaanayo. Maxaa khasaare ah oo aad noo sheegi kartaa oo dagaalka saaka uu geystay degmada Beled Xaawo?
Ilaa haatan intaan ognahay khasaaraha waxaa la taganaya inay dhimasho iyo dhaawac jirto, balse ma sheegi karno sida ay u kala jiraan, waayo xogtoosa ilaa haatan ma heli karno. Weli xabadda ayaa socoto. Marka hubka noocyadiisa kala duwan baa dhacayo, hub culus iyo hub fudud. Marka khasaarahaas isaga dhimasho iyo dhaawac waa isugu jiraa, walow dhanka Jubbaland haatan wax dhimasho ah Aysan jirin. Marka taas waxaan hadda ogaan karnaa exactly siday wax u jiraan ma aha.